Cashirkeena xigo oo ku saabsanaa erayaasha xisaabta wuxuu noqon doonaa ku dhufashada iyo qaybiska. Halkan waxaan ku hayaa ugu yaraan 10 erey oo afar ka mid ah ama shan ka mid ah ay yihiin ku dhufashada iyo shan kale oo ayadana oo qaybiska ah. Marka qaybta koowaad waa multiplicera, faktor, gånger iyo produkt. Intan oo erey haddaa aragtid waa isticmaalaysaa xisaabta ku dhufashada ama gångerka sida loo yaqaano. Markaa aragtid erayaashan oo lagu dhexgeliyo jumlad Swedish ah, marka waxaa kugu soo dhici karta isla markii inay tahay xisaabta ku dhufasho inaad u xalisid, laakiin haddii erayaashan aadan garanaynin waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid. Marka muhiim ay aada u tahay in qofka ardayga uu barto erey walba oo hoos imaanayo ku dhufashada ama u qaybiska labadaba. Multiplicera waa ku dhufashada hoos imaaneysaa ama multiplikation saa u garanaysin labadaba. Faktor waa isku mid, gånger waa isku mid, produkt all ayakoo dhan waxaa isticmaalaysaa ku dhufashada. Markaa fiirisa marka inta waxaa ku qoran faktor gånger faktor lika med produkt. Waxaa laga wadaa faktor waxay u taagan tahay ett faktor waa fem lagu dhuftay en annan faktor oo fyra ah, lika med waxaa soo baxaysa 20 oo produkt ah. Marka faktor oo gångerka ah iyo faktor kaleetana wuxuu u taagan yahay fyra, det betyder waxaa la isku dhuftay laba faktor, waxa soo baxaya marka produkt ah, produkt oo wax soo saarid, producera camal. Division waa isku mid, dividera, dela i, dela lika iyo kvot waa isku mid ayakana kulli waxay hoos imaanayaan division hoos imaanayaan ama division in English ama u qaybis saa u taqaan labadaba. Markaa fiirisid 12 loo qaybiyey saddex waxay la mid tahay afar. 12 waxay u taagan tahay täljare iyo nämnare, waxa soo baxayna waa kvot, u qaybiska waa. Marka erayaashan laga yaaba badana oo lagu qaldo oo lagu dhexgeliyo jumlad. Marka qaybta horena waxay ahayd addition iyo subtraktion ay ahayd, qaybtana waxaa waaye multiplikation iyo division. Multiplikation saa inay sheegay waa multiplicera, faktor, gånger, produkt. Kulligood waxay is imaanayaan xisaabta ku dhufashada ah. Tusaale ahaan faktor gånger faktor lika med produkt oo ah fem gånger fem lika med 20. Marka fem waxay u taagan tahay faktor, fyra waxay u taagan tahay en annan faktor. Marka la isku dhufto waxaa soo baxay produkt oo 20 ah. Sidoo kaleeto division, dividera, dela i, dela lika iyo kvot, kulli waxay hoos imaanayaan ayakana division oo u qaybiska hoos imaanayaan. Marka täljare mar walba waa lambarka kore, nämnarena waa kan hoose, wax soo baxayana waxaa la dhahaa kvot. Täljare iyo nämnare. Täljare waa kan kore, lambarka kore, tusaale ahaan 12 ay hadda koreysa waa täljare, wax hoos yaala waa saddex, waa nämnare, waxa soo baxayna waa kvot.